Afar nin dhalooyin khamri intaas laaleeg wataan.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin CK, waa idinku soo noqday. Xilligan inaan video soo dhigo laygama baran. Jiifaan isku diyaariyey, alxamdulilah, waa afuray, taajuda caawa la sugaayo. Waxaa hadda la iisoo diray oo aan daawaday videoyo ku saabsan gabadhii Anfac kiiskeeda. Intaan social media joogay weligeesaan u argagaxay, aan u yaabay naxariis darida ka muuqatay muuqaaladan aan soo daawaday. In my entire life ma arkin, weligey weligey ma arag. Filmada un waa ku arki jiray, gabar la leeyahay waa la kufsanayaa iyo filmada waa ku arki jiray, laakiin waxaa hadda indhahayga kusoo arkay waxay ahaayeen wax bini aadanimada ka fog. Soomaalinimada iska dhaaf, muslimnimada iska dhaaf, ibni aadanimada wax ka fog oo waxuushnimo ah aan soo arkay. Yacni weligey ma ku fikirin nin rag ah in cadowtinimo ama yacni in nin rag ah qof dumar uu sidaan cadow uga dhiganayo, heerkan cadownimo u qabo ay la gaarayso. Guys, saa maqashaan, gabadha waxay ku dhawaaqaysaa "Alla Cumar, Alla Cumar" ay ku dhawaaqaysaa. Cumarka waa ayo? Ma qof familkeeda ka mid ahaa? Afar nin in gabar inta loo diro ay kufsadaan, waxaan indhahayga kusoo arkay. Welibana taleefonka uu ku jiro, taleefonka uu ku jiro, taleefonka ninkuu gacanta ku haayo maaragtay uu ku jiro, dadkii muuqaalka uu soo gaaray. Soomaali waa isku dirdirtaa muuqaalada, way idin soo wada gaari doonaan. Ninka taleefonka ku jiraa weliba qaab video call ah, inkastoo asaga uu suulka saas u saara u malaynaysid oo wax hilib ahaan la arkayo on wejigiisa meesha laga dhex arkayn, laakiin qof callka waa ku jiraa. Afar nin dhalooyin khamri intaas laaleeg wataan ka dhacsan. War heedhe, gabar inadeertaa, yacni waxaaba iga dhaadhicla, baraf waa gacmihayga, waxaa iga dhaadhicla sidee nin rag ah yacni qof dumar ah ciil u qabo ay u gaarsiinaysaa afar rag inuu ku dalbado, deedna ayagoo kufsanaya uu ku raaxaysto. Warkiiskan adduunkao dhan madaxuu qabsanaha aaminsanaha aniga. Sidee nin sheeganaya raganimo gabar Soomaalila ah, soomaalinimada kasoo tag, islaamnimada kasoo tag, inaadeertiis ah, ileen Soomaali waa tii lalahaa qabyaalada iyo qabiilkay u dhimataa, inaadeertiis nin afar nin ku dalbaday ee ku raaxaysanaya qadka taleefonka ku jira afartooda oo isku badbedelayaan. Wallahi been idiinma sheegayo, allay i sameeyaan ku dhaartay, way idin soo wada gaari doontaa dabcan. Maxaa u dhaaranaa? Wayba idin soo wada gaarayaanba muuqaaladaas. Aniga markaan maanta codka aan dhegaystay oo muuqaalka horaan soo duubay oo gabadha codka noocaas ay ku hadlaysay, run ahaantii waan shakiyey. Ilaa anaga ibni aadanaan nahay, dhaga ku garaadle, indha ku garaadle, maskax ku garaadlaan nahay. Waxaanu aragnaan xukminaa inta badan ibni aadamka oo dhan, muslim iyo gaalba. Laakiinse arrinkan hadda kufsiga ah aan indhahayga iyo dhegahayga kusoo maqlay, wixii aan soo daawaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaan dhihin weligeyna kumaan fikirin nin Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed, soomaalinimada kasoo tag, islaamnimada kasoo tag, islaamnimada wax ka weyn male, laakiin taa waxaan u leeyahay Soomaalida waa ogtihiin qabyaalada dhiiggeena ay ku shaqeysaa, wax kastee nagala weynta. Waryaa xitaa wuxuu ku ixtiraami waayey qabyaalad, xitaa qabiilnimadii ku ixtiraami waayey oo inaadeertiis ah. Alla maxaa caloosha iga xanuujiyey mataqaaniin? Ah, wallaahi bilaahi tallahi, jirka i duwaaxinaya waxaa caloosha iga xanuujiyey. Ah man, Inaadee raalli noqo ee muuqaalka dhexa leedahay, saaxiibayaal. Inaadee raalli noqo, raaligeli, raaligeli ay leeyihin. Mogtahay kuwaan kufsanaya cabsan ee ka dhacsan, raaligeli, raaligeli ay leeyihiin, raaligeli Roberta ay leeyihiin. Haye, inaadeer yacni u malayn maayo dhacdadan dhacda iga weyn social mediaha inay horta imaan doonto, u malayn maayo. War adduunka waa laga gebiyey, buwagaa laga qoray, waa laga sheekooday, qur-aanka xataa waa lagu sheegay dumarka wax ku saabsan, laakiin isma dhehayn nin rag ah ayaa gabar inadeertiis ah ay isku waddan yihiin, isku waddan ka soo tag, qabiil ahaan, sinjiid ahaan ay isxigaan, ayaa niman weliba nin ajnabi uu ku jiro ah ku ciil badana oo Itoobiyana lagu leeyahay uu ku dalbanaa. Markaasuu weliba suu ugu raaxaysto wuxuu ka dalbanayaa in muuqaal looga soo duubo. Wallahi kumaan fikirin, kumaan fikirin. Maxay tahay waxaas iyo wax u dhigmo inay Soomaali ku yacni cabaar dhan? Horta waxaan la yaabanaay waxaan say anigii daawaday iga dhaadhici lahaayeen daawadayaal, anigii dul taagnaa ee daawanayay say iga dhaadhici lahaayeen ayaaba horta cabaar igu qaadatay. Wax la dhegaysan karaya ma aha. In yar ayaan dhegihiina dhegaysiinayaa. Waa ogahay arxandaro waayo, qalbigaa idi xanuunaya, iga raalli ahaada, in yar idin dhegaysiinaa bis. Stop, stop, war jooji, jooji. Mobeelkana wuu ku jiraa nimanka mid ka dhacsanaa mobeelka gacanta ku hayo, mobeelka laga duubaayo uu la hor ordaa. Waa istaajiyey, zooman soo dhahay, wuu si fiicana u fiiriyey, waa ku xel dheerahay, waa ogtihiin aniga reaction la bixiyey iyo muuqaal la fiiriyey iyo waa istaajiyey, saasa usoo dhaweystay. Mar kalaan ku xaday. Intaas waxaan gaadayey ninka koolka ku jira, laakiin xariifuu ahaa, far buu iska saaray, saasuu far isaga saaray. Taleefonkana markii far la saaro waa ogtihiin gaduuday noqonaya meesha marka muuqaalku kuu soo saaray. Far buu iska saaray meesha taleefonka wuu ku jiraa, uu ku raaxaysanaya, uu daawanaya. Kor saan oo kale far u saaraday, saan oo kale meesha kaamirada far isaga saaray, saasoo kale u haystaano, saasoo kale u haystaa, wuu daawanaa, wuu ku raaxaysanaa. Marka day saas ugu raaxaysanaa. Calaamo alla kugu rid gabadhaa in adeer taaya saad u gashay, Ilaahay gabadhaada ha ka jaasiyo. Taad adigu dhashay haddaad dhali doontana horta Ilaahay ha ka jaasiyo. Diintaa kuu sheegaysaba, dumarka waxaad ka fashaan ayaa dumarkiina laga fali doonaa. Haddaan naagtaada laga falin, haddaan walaashaa laga falin, taa dhashaa laga fali doonaa. Horta hebel calasowow, taas horta ku bishaareyso, taas ku bishaareyso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka xumahay gabadha masaakiinta intii lala murmaayey, intii la aamini waayey, aadaan uga xumahay gabadha masaakiinta ah inta la aamini waayey iyo dadkii wax ka keenaya iyo tii maanta hadalka ka keentay. Hadalkaas maanta laga keenay xitaa wuxuu noqon karaa tahriibkeedii. Mar waryaa hadalka maanta laga keenay boosuu yeeshayba, hadda booskuu yeeshaa idin sheegayaa. Tahriib gabadha sooma aadeynin, waalidku tahriib kuma ogola, waa ogtihiin. Say marka gabadha lacagta tahriibka ku hesho iyo waxay faraqabsi ka dhigatay intay sii socotay, intay meesha joogto ayay lacag ahaantaas u raadinaysay. Codkaasaa laga keenay, codka tahriibka iyo codka sheekadan kufsiga ah wax shaqo iskule ma aha. Midna ogaada, gabadhan tahriib waay iyo ninkan maxaa iska galay hadday su-aal caynkaasa maskaxdaada timaado, ogow markii aad tahriibka la joogo, qofka qofkuula joogo muqalaska dadkiisuu soo wacayaa, muqalaska lambarkiisa saasaa lagu heli karaa. Ninkaana halkaasuu nimanka kala xiriirayaa, muqalas diintiisana waa lacag. Hooyadaa iisoo duub, waa kuusoo duubaa muqalas jaraar waay muqalas. Haddaan kuu sheegaa, muqalas nimanka naagahooda iibiye wax ma dhaamo. Nin hadduu muqalas sheegto iimaankii waa ka tegey.
Aadaan uga xumahay qisada gabadhan ku dhacday, aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Intaa idinka tegin, gabadha ehelkeeda fariina halkaa ugu dirayaa. Ninkan haddaa rabtaan, dalkuu joogo waa dal hormaray, America, dacwad waa ku furi kartaan. Welibana dacwadda waxay ku qabanaysaa ninkan taleefanadiisa la baarayaa, internetka wuxuu ka isticmaalay, dadka meeshuu kala hadlay. Ilaa ninkan jin mu isticmaaline, wuxuu isticmaalaba waa la keenayaa. Amerikaankan waxba kama fakadaan. Dadkii ani Google iga soo saaray maahano, anoo derbiga YouTube-ka fadhiya i keenay. Ninkan America lagu dacweeyo, meelna yaa looga harin.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.